Garxajisna nabad bay ku baaqday, qoladii Dhulbahantana nabad bay kaga soo daba baaqday. Dee salaadii aad nooga sheekeynaysay halkay ka xidhmaysaa? Genaraal daba socdo, madaxa managerka hay-adda mina baadhista, intaa inaga iskale de waxaan filaya waa shaqada cusub ee soo baxday generaalkeena, Genaraal Nuxtaan, Genaraal daba socde. Intaasi markay isla holacdo, huna waxaan soo wadaa buu yidhi 1800 Etoobiya ku tababaraya, deg deg baan u keenaya. Haddaad maqlaysaa, intaana ciidankaa Cabdimidoobe wado ayay idinka mashquulinayaan huna iyo hadda ma maqlaysaa, iyo wixii ciyaal ee dhibooya la helo iyo dadka deegaanka iyo gaasdhagoolka, intaana iyagana waan iska horreysiinayaayo. Intii Etoobiya laga keenay iyo ciidanka iyo qarankina waa daba soconaya wadadaa dheer ee Gumaysi iyo Gooja Cadde. Su-aasha haddaba isweydiintale waxa weeye, doorashadii waxaa ka hadhay Sebtembar, Octoobar iyo Novembar. Hay-adda miina baadhistu markay halkaa bamba ka qarxiso, ay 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 halkaa bamba ka qarxiso, horta colaad ballaadhan oo jiidda ah ayay dalbata. Taa macnaheeduna waxa weeye muddo kordhin kursi. Innaguna haddaynu weyno, hilibka xoolaha sidaan idiin sheegayay iyo ka aadamuhu waa isukeen mid, waa isku dhadhan. Haddaa maqlaysaa, Sheekh Dirirna wuxuu yidhi qaydhin iyo inaad bisayl ku cuntaa waa isku nooc, xaaraan maaha, waa dahaaro iyo qurxin iyo macaaneyn iyo dhandhanaanin. Haddaa maqlaysaa, marka xataa fadwada Sheekh Dirir, hilibka qaydinkiisa iyo karintiisu iyadoo ha noo dambayso, inuu xooleeye iyo inuu aadamiyena iyadoo ha noo dambayso. Gawska iyagani subaxaa kala garan maayo haddaanu kursi weyno. Waad fahantaan malaynaya qacdii naga yeedhay markuu Dhulbahanta halkaa qalalaasa nala soo doontay. Haddaa maqlaysaa, kursigii baanu Dhulbahanta ka dhex aragnaa dhammaantay. Waxaan u soconnay inaanu sida nayfka dhayladaa Dhulbahanta liqno, oo halkuu Dhulbahanta ka ahaa calool hanta noqdo, halkan gaasta caloosha iyada Dhulbahanta dhex fadhiisto. Adna ayar intaad iska timi baa tiri aan miina baal idinka dhigto ee iga horeeyo oo colaadaan idingeliyo oo bahal riiqanto sidaas oo saf saa loogu jiro, dhiigguna ha daato, annaan halkaa iska sii fadhiyo oo aan daba socdo. Horta dadkanaad iska horreysiisay dee akhray u socdaane, adigu akhre ma u raacaysaa mise waxaad ku cararaysaa taliskii guud iyo gurigaagii sidii dee ad Gooja Caddabeela waad ka nooshay? Faysal Cabdi Bootaana xabsi maxbuus weeye, adiguna gurigaagii baad ku cuntaa 1.4 billion. Gurigii shanaadna waa kuu socdaa ilaa kii Shaariqa, ilaa ka Jaamacadda Hargeysa dusheeda dabaqyada, dollarkiina sidii baad u kala dabaraysaa. Welina waa adigan dee khariiradii military xidhayee, Genaraal daba socdo, waa adigaa weli khariiradii military xidhaya ee farsamada sideedii u wadaa. Haddaa maqlaysaa, horta Dhulbahanta waa ku dabin arrintaas, oo waxay dabin ku tahay dee reerkii 7 bilood dagaal ku jiray ee intaasoo dhani ka dhimatay, iyaga dee waa masiibo kaloo lagu hurgufayo oo meesha u taagan iyo dabin loo qoolayay. Innagana waa inagu dabin. Haddaa maqlaysaa, saddexdii technica ee Dhulbahanta, geel iyo rasaas iyo reermiyi iyo madax dhaqameed iyo cuqaal bartaa kala soo galeen, qaqdii naga yeedhay iyo qacdii inaga yeedhay waa taynu kala garan weynay. Haddaba maqlaysaa, aadamaha iyo xoolaha, ma riba, ma lo'ba, ma geesba, ma Dhulbahanta, ma Daaroodba, ma dirba, dadkaba aynu doonayna inaynu liqno. Haddaba fahantay? Haddaba rag taasuu qorshaynayaa nidaamka iyo qorshaha iyo brogaraamka hore inuu isku xidhnaana waxaad ku garanaysaa ee inuu 300,000 gobolka kaga yimi, inanka yarna in la toogtay. Haddaba fahanteen qaabka uu u diyaariyey Nuuxtaan. Horta Nuuxtaanoo mid baan ku leehay, Dhulbahanta hadduu gobolka doonayo, hadday Somaliland burburto iyo hadduu Siyaad Barre joogo, haddii doorasho la helay iyo haddii doorasho la waayo, Dhulbahante adigoo Nuux Taaniyii nimaad kala hayn, caawana nima kala haysid. Shalaad laba guuta geysay Xiis iyo Maydh iyo magta iyo banaanka dambe, xagga dambe waadiina daba socday, yidhi halkaasaan idiin sii fadhiyayahay, ordoo taga. Markaan anigu gawaadhida kurta ka goynayay, kuwaygana aan dan ka lahayn, kuwa Dhulbahantana aan dan ka lahayn, ciddii qori qaadatay iyo ciddii magaalada isku tooganaysa. Ma fahantay? Labadii guuteed keentayna intaad dhaaftay maad cararin oo maad odhan ciidan baanaye.
Ciidanka geela weerarayaan Goof ugu tago. Haddaad maqlaysaa, halkaasi waa Goof, halkanna waa Ceerigaabo. Adiguna khariiradan aad caawa sidaad habeenkii dhawatolona ku shaqayso, xaggaa dambead magaalada ka joogtaa, galbeedka bari, xaggaa iyo badda iyo xeeba iyo daadegaas had fadhiisata dambe. Markaasaa tiri magaaladiina bando iyo booliiskaa ku filan, Goofna Muse Ismaaciil baa ku filan, aniguna waan daba soconaya hay-addii minabaadhidu halkaa waad iiga soo daawanay. Manaan dee aniguna kuuma yeedhan. Nin kuu yeedhay oo yidhi war halkaa ciidan ka dalbo maan ahayn. Arrinta ah Dhulbahante Cerigaabo uu soo socdaa. Halkan aan soo fadhiistay anoo Liibaan oo caaqilka G36 ee hawada dalka iyo dibadda, yar iyo weyn. Waxaan caaqilo ahay axsaabta, waxaan caaqilo ahay guddiyada, waxaan caaqilo ahay caruurta, waxaan caaqilo ahay caamada, waxaan caaqilo ahay cilmoolaha, waxaan caaqilo lahay dal iyo dibad G36. May maqle? Caaqilkaa kale ee khariiradda iyo qorshaha kula soo xidhay iyo adiga qorshihiin iyo brogramkiinu waxa weeye sidaa meesha isaga sii fadhiya laydeen. Halkaana fadhi ma yaallo, meeshaa fadhi ma yaallo. Haddii Dhulbahanta la islaayo, haddii colaado la furo, hadday nabad tahay, horta meeshaa fadhi ma yaallo. Ciidankaygii madaniga magaalada Hargeysa waa hurdaa. Taa dhaar baa ka taallaa 13-ka Noofembar. Qorshaha kale ee iyadana taallaa waxa weeye 1993-kii iyo 94-kii iyo 95-kii markii Hargeysa Burco la isku eryanayay, Somaliland waxa la yidhaha Cerigaaba ma joogin. Jiid ciidan istaxay oo Muuse Ismaaciil magaalada ku ilaaliyeyna may jirin. Jaalasiyaad markuu joogay Dhulbahante iyo Mareexaan ay saaxiibka ahaayeen, jaallaha iyo Dhulbahantana, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo carruurtiisu magaaladay ku noolaayeen. Muuse Turwaa, hadaad maa fahantay, Cabdixaamud iyo Cabdalla Xaamud iyo Maxamuud Xaamud, Urur Suge iyo Muuse Yunis iyo cawlka galbeedka joogaa markuu booqasho ku yimaado iyo Garxajis intayada kale markaanu saytuunka u doonano, kumaanaan fadhiyin xiniinyaha Somaliland, Soomaaliya, Ingiriis iyo Talyaani. Genaraal daba socde madaxa haayadda miina baadhista oo Nuux Taani magaciisa la yidhaahdana magaalada nagumuu ilaalinaynin. Horta taa adiyo Muuse liqa, Nuux inanka haynaha liqo. Waad fahantaan malaynaya. Shalay carabkan kula hadlayay Dhulbahante wuxuu ahaa carab Garxajisa, waxaana fulinayay Garxajis bari, Maxamuud Xaamud, Muuse Ismaaciil, reerkii deegaanka fadhiyey. Wixii isla hadlayna waxay ahaayeen jufooyin Naaleeye Axmed ka mid a iyo Maxamuud Xaamud. Cabdi Xaamud kuma jirin, Cabdalla Xaamud oo la walaaliy kuma jirin. Iskabadaa Muuse Yoonis iyo Urur Suge iyo muxuu ahaayey Jibriil Turwaa iyo Qori Jarata iyo Qararac iyo Macdan Jarata iyo Dahab Jarato. Dadkan halkan waxaan halkan iyo dhegdheg waad fahantaan malaynaya. Magaalada Ceerigaabo nabadeeda iyo colaadeedaba deegaan baanuna, difaacideeda, ku dhalashadeeda iyo nolosheeda deegaan baanuna. Ilaahay mooye aadama kama wada gorgortamayno, kama wada hadlayno. Ilaahay mooye aadame aanu awood ku ognoon odhanayno magaalada kaale nala ilaaliyana ma jirto. Xiniyaha yagaanu magaalada fuushanay. Shalay markay xumaatayna xiniyaha yagaanu fuulnay, darhad markay xumaatayna xiniyaha yagaanu fuulnay. Markaa horta ta magaalada iyo waa laydinka qaadaya iyo junuud baa imanaysaa. Haddii adiga wax lagaa qaado halkan, Maxamuud Xaamud, Muuse Turwaa, Cabdixaamud iyo Cabdalla Xaamud iyo carruurta meesha fadhida cidina wax ka qaadi mayso. Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle. Haddii aanad buuggaa hore u ogeyn oo ka timi Hunageed Ballaadh iyo Gabiiley, malaa magaaladu waa kugu cusub tahay taaliq. Somaliland hadday dhisantahayna Muuse Ismaaciil magaalada waa deegaan, hadday burburtana waa deegaan, hadduu Jaalasiyaad soo noolaadana magaalada waa deegaan. Raggani xiliyahooday fuushan yihiin. Qolada ay abtiyaasha iyo ehelkooda iyo qaraabada yihiin ay deegaanka yihiinna, colaad hadday dalbadaanna cadaab bay u hayaan, nabad hadday dalbadaanna nabad baa loo hayaa.
Tayada shalayna colaad baa ka dhacday, saakana labada dhinacba nabad baa ka socota. Iyagaana isu haya, aadama kale u haya ma jirto. Inay aakhiro ku ballamayaan iyo inay adduunyada ku ballamayaan, iyagaa taa isu haya. Genaraal daba socda huna maxabadu daba socon markaa. Subaxay isku kacaanna Gabiilay ka soo daawo, subaxay nabad dalbadaanna huna Gabiilay ka soo daawo. Daba socod baaba ku dilay hay-adda miina baadhistu, iyadaaba daalaysay say waxu daba socoto. Huna waana daba socon buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, waxay noqotay qumac iyo rasaas baan idin siin. Horta reerkan Garxajis cid wax siisaa maba jirto. Haddaa maqlaysaa, balaayo kac marka la yidhaahdo, qumaca iska soo kaca, baasuukaha iska soo kaca, gaariga kurta laga saraa iska soo kaca. Saacad gudahood waxaan kugu dhaaranayaa 35 gaari inaan gobolka Sanaag ay saacad iyo lug ay ku rakibeen by one word, gawaarida kurta ka gooye, G36 na ku qora. Waxaa lalaxi video oo bartaasaan ku haystaa, qarac qac qac, wendhalaha wax isla barbar yaacaya hi ha dal iyo dibad marqaata isla kacda. Soomaali baa yaabtay. Haddaa maqlaysaa, ilaahu nawaal bay ku ducaysanayeen, kii buurta joogay, kii banaanka joogay. Haddaa maqlaysaa, waxaan idhi war bac iyo ma cuna tinder iyagoo sitay qaar jiiday gala soo hadleen. Haddaa maqlaysaa, qaarna waa laisdhex tukanayay, mid quraaro sita, mid tukanaya, mid tusbax sita, mid tinder cabaya, mid ma cabaya. Dadku waa iyaga waa sida magaaladooda sidan xaggaa maciyo tinder baa saasaa waa laysu soo hor istaagay, halkaasaa layska daawaday. Istiqiil isma ilowdo, ha ku dhex ambanin, hana daba soconin. Istiqiil yaahuna waa daaliye gaadhayaa dalkow, geeshkiina daba socdayow, ha dhiman, ha dhiman, ha dhiman, dib isaga noqo, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin. Meeshu waa buuro, waa dhagxaan iyo daala weeye. Haddaa maqlaysaa, airportka iyo meelaha Hargeysa dusheeda iyo Xaaji Saalax iyo meelaha mina baadha ka noqono nuuctaani madaxa hay'adda.